Madaxweyne ku-xigeenka Khaatimo Maxamed Cali Cabdilaahi Caananuug oo ku sugan waddanka Ingiriiska ah ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa kulamo muddooyinkii ugu dambeeyey ay siyaasiyiin ka soo jeeda dhinaca gobollada bariga, Sanaag iyo Sool uga socday qaybo ka mid ah qaaradda Yurub, gaar ahaana magaalada London. Mudane, maxaad kala socotaa arrimahaasi, kulamadaas oo la sheegay inaad qayb ka tihiin haddaad tihiin Khaatimo? Bal kulamadaas iyo ujeeddadooda haddaba noo yar faahfaahi iyo waxay ku saabsan yihiin iyo waxa lagu qaban doono.
Markaan u soo noqdo jawaabtaadii, su-aashaada jawaabteedii oo ahayd kulamadii iyo maxaa ay ka wada hadleen sida ay sheegayaan reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Adeero, waa jiraan wadahadallo badan baa jiray. Annagu haddaanu reer Khaatumo nahay, laakiin heshiis waxaanu la gallay Somaliland oonu ku heshinay in aanu wax wada qabsanno. Khaatumana waa dad samaystay dowlad wakhti hore oo hadda dhowr sana jirsatay, maaha wax maanta bilaabmay. Marka wadahadalkaasi, adeero, wuxuu ahaaye isturxaan bixin tol iyo dee wadahadal laba nin oo ilmaadeer oo walaala ah mooyaane, siyaasiyan wax Khaatumo iyo Maakhiro isku darsamay oo jiraa ma jiraan. Annagu waxaanu nahay dowlad leh mabda oo ah inaanu leenahay baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro horena u dhistay, ee dad lan heshiis la galay dowladda Somaliland, iminkana ay wadaan annaga iyo Somaliland inaanu heshiiskii fulino. Laakiin tolnimo iyo soo dhoweyn laba nool maadeera uun weeye hadalku iyo shirku turxaan bixin ah, ee wax kale oo siyaasada ama Maakhir iyo Khaatuma isku biiray ama isku biiraya ama la samaynaya, adeer, waa waxaan jirin oo dee hadday jirto horaad u maqan lahayd. Taasna intaasaan kaa yidhi. Aad baan kuu salaamay, adeer.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa jirta Somaliland arrin ka taagan, muran ka taagan yahay oo ah arrinta komishinka doorashooyinka oo xubin ay ka dhiman tahay, golaha wakiiladuna ay ansixiyeen. Bal sideed u aragtaa arrintaa muranka ka taagan yahay? Dib ma u dhigi kartaa se doorashadii Somaliland la filaya inuu ka dhaco? Khaatimo ahaanse sideed u aragtaan arrintaa?
Su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan oo horta aan waxa laysku haystaaba aanay wax weyn ahayn waxa ku tusaysa. Horta annaga Khaatum ahaan waa soo dhoweynaynaa komishanka, waxaanuna ognahay inay doorasha ka dhacayso oonu ku jiifno, waayo annaga hadda ka Khaatumo ahaan waxaanu soo wadnaa aanu samaynaynaa insha Allah xisbi ku soo biiraya xisbiyada saddexda ah ee iminka ay kala hogaamiyaan saddexda nin ee ilmaadeerka ah ee isku reer Sheekh Isxaaqa. Marka annagu arrinta komishanka aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay waa guul, waayo haddii kan la doortay iyo haddii kan la doortay iyo haddii kan la doortay intuba waa isku halkii reerun. Marka maxaa xisbiga uga xanaaqayaa oo ay odhanayaan may hebel dooni mayno? Hebel jeclaysi looma baahna. Waxa weeyaan, adeerow, kan iyo kala dooran doonaa waa laba nin oo reeraha ah oo wada Somalilandana. Marka arrinta annagu haddaanu reer Khaatumo nahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Xisbigii Khaatumo ee Somalilandna wuu soo socdaa, haddaanu soo samayn doonaa insha Allah. Waxaanu leenahay guul, waxaanu leenahay doorasha dhacaysa, waxaanu leenahay doorasho waanu sugaynaa, waanu samaynayna, waana ka soo qayb galaynaa annagoo xisbiga oo hadda xisbi waxaa la samayn doonaa insha Allah Khaatumo ah. Komishanka waxaanu leenahay iyo ragga doortayba waa hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Mudane Maxamed Cali Cabdilaahi Caananuug, iminka xisbiyada Somaliland way ismari laayihiin, arrintaasaana isku maandhaafsan yihiin. Bal arrintaas maxaad fariin u diri lahayd hadda xukuumadda iyo madaxweynaha tahay iyo hadda xisbiyada tahay?
Waa run, xisbiyada inay ismari laayihiin waanu ognahay. Dowlad waliba wakti bay leedahay. Dowladda Muuse Biixi baa imika maamusha dalkan, 5 sanay leedahay, iyagaa doortay. Adeera, waa inay shanteeda sano siiyaan qofkana. Waqti haddaan la siin wax ma qaban karo. Waxaan qabaa xisbiyadu eeg, waxaa la yidhi inta aadan qofka adigu xisaabin, adigu iyagu inay isxisaabiyaan baa fiican. Intaa waxay ka hadlayaan baarlamaanku waxay fadhiyaan 20 sano, golaha deegaanku waxay fadhiyaan 20 sano, xisbiyadu intay fadhiyaan? Marka horta waxa isweydiin leh, xisbiyadu intay fadhiyaan? Adeera, waxay fadhiyaan iyaguna 20 sano. Marka intaanay dadka xisaabinin iyagu ha isxisaabiyaan. Waxaanu leenahay xisbiyadu waa inay ku xisaabtamaan dalkan inuu dowlad loo doortay. Xisbigu madaxweyne ma aha, golihii fulinta ma aha, waa xisbi mucaarid. Xaq buu leeyahay, xaqiisa inuu dhaafo maaha. War anagu Khaatumo xaq baanu u leenahay dalkan inaanu taladiisa iyo dhibkiisa iyo dheeftiisa iyo wax walba inaanu laga weydiiyano xaq u leenahay. Adeer gacli, waxaan u sheegayaa abtiyaashay reer Sheekh Isxaaq Amba tolkayba waroy, dalkan annagaa idinka lexe jeclo badan, annagaa idinka lexe jeclo badan wallaahi. Waxaanu leenahay xisbiyada, waxaan leeyahay xisbiyada, adeerow, ha la sugo waktiga madaxweynaha, ha la sugo waktigiisa, ha loo daayo. Annagu waxaanu raacsannahay oo mar walba doonanaa dalkaas inuu nabad iyo wada noolaansho, walaaltinimo lagu dhameeyo wax walba. Laakiin xisbigu inuu isagu yidhaahdo maya, annagu yeeli mayno, dee maaha meel iyagu keligood leeyihiin, dad baa la leh, dadkii la lahaana waa in talada wax laga siiya. Annagu haddaanu nahay waa raacsannahay xukuumadda iyo siday wax u wado. Aad iyo aad baan ku salaamaya dalkacyo.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeen, heshiiskaad Somaliland la gasheen xaguu ku dambeeyey? Ma wuxuu kusoo gabagaboomayaa xisbiga afraad aad sheegtay inaad ka samaynaysaan Somaliland, maadaama ay hogaamiyaashii saddexda xisbiga kale ay noqdeen qaaran iyagu kasoo wada jeeda beesha dhexe, mise wax kalaa weli idiin hadhay oo howlo kalaad u jeedaan?
Waxaanu ku heshiinay reer Khaatumo iyo reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq iyo wixii dowladda la shaqeeyaba, waxa weeye ballan baanu galnay in la wada yeesho, wax la wada yeesho. Ta ugu horreysa in wax la wada yeesho, in wax la wada yeeshaa lagu ballamay. Arrintii way socotaa. Wax maalin iyo laba iyo bil iyo sanad iyo laba ku dhammaanayana maaha. Wax waliba dee waxay leedahay garaan wareegto, waa wareegaysaa oo dherin dherin baan ku jirnaa. Muhiimaddu waxa weeye oo hadda aan ku soo celcelinaya, xisbiga aanu samaynayno ee afaraad ee Somaliland ay leedahay waxa weeye saddexda xisbi ee hadda jira ee ku dagaalamaya ee isku haysta ee adeer iyagu uun ishor fadhiya waa saddex xisbi oo isku reer Sheekh Isxaaq. Si ummaddaa aanu u badbaadino, waxaanu u fakirnay inaanu samayno xisbiga afraad. Annagu haddaanu nahay dowladdii Khaatumo, iyadoo dowladda ayaa hadda de adiga maqlayo wax walba waxay leedahay xisbi. Waxaanu samaynaynaa xisbi la yidhaahdo Khaatumo, xisbigaasoo ka soo qayb gelaya doorashada madaxweynaha 5ta sane soo socota marka uu Muuse dhammaystiro. Laakiin Khaatumo halkeedii weeye, dowladnimadeedii aanu kula heshinay Somaliland way socotaa. Xisbiganna waa mid hadda cusuba anigu shakhsiyan aan samaynayo oo ah xisbiga aanu hogaaminayno annagu haddaanu nahay dhallinyarta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda bariga Somaliland, maadaama aanu nahay reer waqooyi Somalilander u dhashay waqooyi bari Somaliland. Waayo dee indhaha macallina, adeer gacali, indhaha macallina inay noqoto uun xisbiyadii hal reer xoogaa waa laga fiican yahay, si markaa aanu dhadhan ugu samayno siyaasaddii aanu ka dhigno inay ka dhex dhadhamayso siyaasadda. Isaa ku dhex jiro, Dhulbahanta ku dhex jiro, Warsangeli ku dhex jiro, Gadabursi ku dhex jiro, Madhibaan ku dhex jiro, ilaahoo beeniga dhowr, Gabooye ku dhex jiro, Ciise ku dhex jiro. Ileen adeer wuxuu waa inay dhadhan leedahay test. Marka imika dhadhan baan u samaynaa si aanu xisbiya badan u samayno oo ay u dhadhanto siyaasaddii ayaanu soo samaynaynaa. Khaatumana way guulaysatay. Somaliland iyo Khaatumana hawshoodii meel fiican oo aad u wanaagsan ayay maraysaa. Adeer, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Khaatumo waa dowlad jirta oo samaysan oo dhisan oo weligeedna jirtay iminka, laakiin Maakhir iyo Khaatuma isku jira iyo waxaas waa iska sheeka aan jirin. Khaatumo waxay la heshiisay Somaliland oo ay go'aan la gaadhay. Waxaanu leenahay xisbiga Khaatumo guul ee ku soo biiray xisbiyada saddexdaa, afarna ku noqon doona. Aad baan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.